Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad kuu soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Puntland waxay ka hadashay sida ay ka yeeleyso heshiiskaas shidaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo fundigii ku caasiyey Boosaasadii soo dhoweysay ee dilalka ka geystay oo la toogtay, Muqdishona lagu toogtay isaga iyo xubin kale oo isla Daacish ka tirsanaa. Waxaan soo gudbin doonaa xogta xukunkaasi iyo Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay una sameeyey safiirka sii baxaya ee Qatar. Muxuu ka yidhi haddaba Qatar iyo Soomaaliya calaaqaadka ka dhexeeya? Waxaan soo gudbin doonaa mise soo dhowaansho ayay sameynayaan Soomaaliya iyo Qatar kadib bixitaankii Farmaajo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta laga xiriira waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay leegarey, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Daawade, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Dowladda yar ee lacagaha badan haysataa ee Qatar ayaa waxaa markaasi maamuus u sameeyey safiirkooda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Xamse muxuu ka yidhi xiriirka Soomaaliya iyo Qatar? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan sagootina la yeeshay safiirka dalka Qatar Xasan bin Xamse Haashim, kaasi oo soo gabagabeeyey shaqadiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa safiirka ku qaabilay hoygiisa, isagoo u sameeyey casho sharaf, sidoo kalena guddoonsiiyey hadiyado gaar ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay xiriirka labada waddan, wuxuuna tilmaamay inuu yahay mid soo jireen ah, islamarkaana ay xukuumaddiisu ka go-an tahay inay sii xoojiso. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey safiirka howshii uu ka qabtay Soomaaliya intii uu ahaa danjiraha dalka Qatar u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Dhankiisa, danjire Xasan bin Xamsa Haashim oo kulan ka hadlay ayaa ka mahadceliyey wada shaqeynta iyo xiriirka soo jireenka ah, isagoo si gaara uga mahadnaqay munaasabadda cashada ah iyo hadiyado uu guddoonsiiyey ra-iisul wasaare Barre. Danjire Xasan bin Xamsa Haashim ayaa waxaa dhowaan bedeli doona safiirka cusub ee Qatar usoo magacowday Soomaaliya, kaasi oo la yidhaahdo Cabdalla Saalim Naasir. Safiirka oo la hadlayay Qatar ayaa waxaa si weyn loogu soo xasuustaa sidii uu ula safnaa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu saaxiib la ahaa maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwooda Farmaajo uu taageersan yahay ama la dhacsanaa, isaga oo maamulada kale ee Farmaajo aan calaaqaadka fiican la lahayn xiriirkii u jaray, taasoo marar badan lagu dhaleeceeyey safiirka haatan la bedelay, sidoo kalena loogu eedeeyey inuu markaasi ku milmay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dil toogasho ah ayaa lagu fuliyey laba xubnood oo ka tirsan ururka Daacish. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Arbacada maanta waxay magaalada madaxda ee Soomaaliya ee Muqdisho ku toogatay laba xugmane, kuwaasi oo lagu helay daacishnimo, al-shabaabnimo iyo dilal qorshaysan. Aadan Maxamed Cali Maxamuud ayaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu kasoo garba dagaalamay ISIL iyo Al-Shabaab, uuna magaalada Boosaaso ka geystay falal madax jabis ah oo shirqool qaarijin ah. 24-kii Sebtembar 2018-kii ayaa la sheegay inuu aagga agabka gaadiidka baabuurta xarunta gobolka Bari uu ku toogtay madaxii gaadiidka madaxtooyada Puntland, laba alifle Axmed Hurfe Jaamac Bare. Oktoobar 28-keedii 2018-kii ayaa lagu caddeeyey inuu isla magaalada ganacsiga dowlad goboleedka Puntland uu nolosha ugu aqoonsaday ganacsada cabitaanla ah laguna magacaabi jiray Cabdiraxmaan Aadan Cali. Intii uu joogay Boosaaso wuxuu ahaa xoogsado ka shaqaynayay dhismaha guryaha, fuundi sida loo yaqaano. Aadan Maxamed Cali Maxamuud oo ISIL kal dambe u soo bandhigtay heshiis uu ku qaadanaya $200 bil walba, ayay tiri maxkamaddu, ama sida ay sheegtay. Dhinaca kale, Maxamed Cali Maxamed Faarax ayaa waxaa lagu helay Inuu ka tirsanaa Daacish, islamarkaana uu qeyb ka ahaa tababar uu Cabdulqaadir Muumin u soo xiray dagaalamayaal qaar Etoobiyaan ay yihiin. 5-tii Agosto 2019-kii ayaa lagu waramay inuu suuqa Sinai ee caasimadda Soomaaliya ku dilay marxuum lagu magacaabo Maxamed Cabdi Dhuxulow oo ahaa kaabamarqaatihii suuqa, waana falka lagu soo qabtay. Dhagargabuhu wuxuu ku howlgelayay qalfoof ahaan qurbajoog aan weligiis arkin Soomaaliya, ayaa la raaciyey war-saxaafadeedka ay maxkamadda ka soo saartay fulinta xukunka dilka toogashada ah. Toddobaadkan gudihiisa dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay afar xubnood oo lala xiriiriyey kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Tallaabooyinkan ayaa ku beegmaya xilli dalku ku jiro dagaal ayna qeybo badan oo ka mid ah waddanka ka socdaan howlgallo waaweyn oo ay qeyb ka yihiin dadka deegaanka, laguna xoreeyey deegaano dhowr ah, laguna dilay maleeshiyo. Puntland waxay ka hadashay kana laabatay go-aankeedii diidmada ahaa ee ku saabsanaa shidaalka iyo heshiiskii Coastline Exploration iyo dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa ka laabatay go-aankeedii arrimaha shidaalka, waxayna taageertay heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka oo ay kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shalayto hadal ka jeedinayay furitaanka kala fadhiga 51aad ee baarlamaanku ayaa soo hadal qabsaday in Puntland soo dhoweyneyso ka faa'iideysiga kheyraadka Soomaaliya, isla markaana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadkaasi. Dowladda Puntland waxay soo dhoweyneysaa ka faa'iideysiga kheyraadka Soomaaliya, sidaas daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay in ay markaasi ka qayb qaadato kheyraadka Soomaaliya iyo sidii ay markaasi kaalin uga geysan lahayd, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxa uu yidhi sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah. Isagoo hadlayay Deni, Puntland ayaa horey uga digtay dhaqdhaqaaqa la xidhiidha shidaalka Soomaaliya oo ay waddo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo in la fuliyo hindise sharciyeedka batroolka ee la ansixiyey 2020-kii oo ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Wararku qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamul goboleedyada oo ay Puntland ku jirto ka talagelisay heshiiska dib loola galay shirkadda Coastline Exploration. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 21-kii Oktoobar ogolaatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey Soomaaliya shirkadda Coastline Exploration, kaasi oo ay horey u diiday dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Heshiiskaasi oo uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka Cabdirashiid Maxamed Shiiqaalow ayaa waxaa diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, balse shirkadda Coastline Exploration ayaa ku adkeysatay inuu yahay mid sharci ah oo aan laga bixi karaynin. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay shan qodob ka bedeshay heshiiskaas, iyada oo la kaashanaysa garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocaasi ah, kadibna dhammaystiray. Shirkadda Coastline Exploration ayaa shaaciyey inay lacag dhan $7 milyan ku shubtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo qeyb ka ah heshiiska. Annagoo taageero ka helayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si toosa u dhignay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag gaaraysa 7 milyan oo ah saxiixa heshiiska, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu qoraalkeedaasi ayay ahayd mid ay kasoo horjeesatay Puntland, inkastoo doodo xoogan uu ka soo laabtay, haddana waxay u muuqataa dowladdu inay qaadi doonto tallaabooyin dhowr ah. Dhowr magaalo xeebeed ayaa laga sameyn doonaa baaritaanadan. Shirkadda Coastline Exploration tallaabooyinkaasi dhaqaajinteeda ay tahay mid si weyn looga dhowrayo iyo waxa ka soo baxa.